Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligaan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a in ka badan 41,000 oo arday ah oo maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda. Kulan xasaasi oo dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, horeyna Koonfur Galbeed madaxweyne uga soo noqday. Qarax dhimashadii dhaawac geystay oo ciidanka Jubbaland lala eegtay. Puntland iyana waxay sheegtay inay dishay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish ee ka dagaalama buuraha Galgala. Siyaasiyiinta gobolka Gedo oo kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii arrimaha doorashada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Midowda musharaxiintana waxay go-aan culus kuna saabsan doorashada dalka kusoo foodle kasoo saareen kulamadii ugu dambeeyay ay Muqdisho ku yeesheen. Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay shirkii lagu dhameeyey khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashada. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhe channelka, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimkaan halkaan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Waxaa maanta magaalada Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka ka bilaabanaya qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad. Imtixaanka sanadkan waxaa u fadhiisanaya arday gaaraysa 42,000, kuwaas oo ku kala sugan koonfurta ee bartamaha dalka, sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaanka ayaa ku kala sugan gobolka Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Imtixaanka ayaa socon doona muddo 5 maalmooda. Ciidamo badan oo booliisa ayaa la geeyay goobaha imtixaanka lagu qaadayo, kuwaas oo aada u adkeeyay wadooyinka soo galaya goobaha magaalada Muqdisho ee saaka imtixaanka ardaydu ku galayso. Wasaaradda Waxbarashada dowladda federaalka ayaa sheegtay in tallaabooyin dheeraada la qaaday. Wasaaradda Waxbarashada dowladda federaalka ayaa sheegtay in tallaabooyin dheeraada la qaaday, imtixaankuna yahay mid lagu kalsoonaan karo. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Caabi Xasan ayaa sheegay sidaas. Waa sana dugsiyeedkii toddobaad oo si rasmiya imtixaanka u qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in ardayda wax ku barta deegaanada dowlad goboleedka Puntland aysan toddobadaas sano ka qaybgelin imtixaanka ay qaadayso dowladda dhexe ee dalka. Toddobaadkii tegay maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxay soo gabagabeeyeen qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaas oo ay u fadhiisteen in ka badan 26,000 oo arday. Sana dugsiyeedkii hore imtixaankii dowladdu qaaday waxaa ku dhacay in ka badan 8,000 oo arday, kuwaasoo badankood ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahna musharax madaxweyne ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Iscafiskii siyaasadeed uu soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkiisii kasii socda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa meesha ka saaray madmadowgii siyaasadeed ee u dhexeeyey. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim ayaa arintaasi la wadaagay warbaahinta. Kulankan ay yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed soona noqday guddoomiyihii baarlamaanka ayaa waxaa kasoo shaqeeyay xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, si ay tallaabadan bilow ugu noqoto dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo doorasho daahfuran oo dalka ka dhacda. Xubnaha midooda musharaxiinta oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in golahooda uu sii jiri doono, maadaama doorashada Soomaaliya heshiis laga gaaray dhowaana ay bilaabanayso. Afhayeenka midooda musharaxiinta musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa soo dhaweeyey heshiiska doorashada laga gaaray, waxa uuna sheegay in dadaal fara badan loo galay in laga hortago in dalka uu galo fowdo iyo xaalad kali talisnimo ah. Sidoo kale afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in dadaalkii loo galay hirgelinta arrimaha doorashooyinka ay midowda musharaxiintu sii wadi doonaan, islamarkaana aysan kala tegi doonin. Ugu dambeyntii afhayeen Daahir Maxamuud Geelle ayaa u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, saraakiishii ciidamadii ka hortagay muddo kordhintii la magac baxay Badbaado Qaran. Warkan kasoo yeeray midooda musharaxiinta ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli maalintii Khamiistii ee lasoo dhaafay la shaaciyey in heshiis laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya, islamarkaana la filayo in muddo 60 cisho gudahooda ay doorasho ka dhacdo dalka.
Qaramada Midoobeyna waxay soo dhaweysay heshiiskii Khamiistii ay ku gaareen magaalada Muqdisho dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, kaas oo laga rajo qabo inuu dalka ka weeciyo xasarad. Qaramada Midoobey ayaa ku ammaantay hogaamiyaasha Soomaalida inay hormariyeen danta xasiloonida, ammaanka iyo horumarka dalka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen ka go-naanta in la qabto doorashooyin nabada, daah furan, loona dhan yahay, layskuna haleyn karo, iyadoo la ilaalinayo qoondada haweenka ee baarlamaanka. Qaramada Midoobey ayaa ku dhiirigelisay hogaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan dardarta ay u dhacayso doorashooyinka. Waxay sidoo kale ku booriyeen dhammaan dhinacyada Soomaalida inay sii wadaan wadahadallo furan oo wax ku oola si dhibaatooyinka ka dhalan kara heshiiska loogu xaliyo si deg dega, waxayna soo dhaweeyeen heshiiska lagu aasaasayo guddiga xalinta khilaafaadka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan qodobada qaar ee lagu heshiiyey ee kasoo baxay kulankii Golaha Wadatashiga Qaran ee Khamiistii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Shirkii ku dhawaad toddobaad ka socday teendhada Afisyooni waxaa kasoo baxay qodobo qaarkood loogu heshiiyey hanaanka loo dooranayo xildhibaanada deegaan doorashadu tahay gobolka Gedo, balse siyaasiyiinta u hadlay gobolkaas waxay qaadaceen qodobada khuseeya heshiiska. Madaxdii ku shirtay Muqdisho waxay go-aamiyeen in doorasho uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ay ka dhacdo Garbahaarey, taasoo inta badan qabanqaabada maamulkeeda uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda Gado oo warbaahinta la hadlay waxay aada u dhaliileen in heshiiskaas fulintiisa ay khuseyso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay sheegeen inaysan aqoonsanayn una aqoonsanayn madaxweyne sharci ah, si sharcigana ku jooga Jubbaland. Heshiiskaas qaybtiisa ku saabsan Jubbaland waan qaadacnay. Sida aada ogtihiin, dhismihii u dambeeyey ee Jubbaland waxaa isku caleema saaray ninka hadda madaxweynaha ka ah. Dowladda dhexe waxay u ogolaatay 2 sano in doorasho kale lagu qabto. Bisha sideedaad ayuuna ku egyahay waqtigii loo ogolaaday inuu Jubbaland sii maamulo. In bisha sideedaad ay Jubbaland doorasho gasho wax aan ahayn oo naga khuseeya heshiiskaas ma jiraan, ayuu yiri mid ka mid a siyaasiyiinta reer Gado oo BBC da la hadlay. Waxa uu sheegay inuu ka mid yahay gole la magac baxay Raadinta Jubbaland loo dhan yahay, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa saddexda gobol ee Jubbaland la isku yiraahdo, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, ururkan isku magacaabay Guddiga Raadinta Jubbaland loo dhan yahay ayaa sheegay inay u diyaar yihiin in nabadeyn iyo dib u heshiisiin ay ka dhacdo gobolka, balse ay doonayaan in saddexda gobol ee Jubbaland ay ka qabsoonto dib u heshiisiin loo dhan yahay si loo ambaqaado doorashada maamulka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ay ku dhinteen dad ka badan ilaa toddoba ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax lagula eegtay deegaanka Xaya gaari ciidan oo kusoo baxay soo dhaweynta ciyaartoy ka tagtay deegaanka Qooqaana la yiraahdo kuna sii jeeday deegaanka Afmadow. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa inta badan qaraxyo lala eegtaa, waxaana mas-uuliyadaasi sheegta Al-Shabaab, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay ciidamada maamulka Jubbaland ay wadeen howlgallo ay deegaanada ay uga sugan yihiin Al-Shabaab Jubbaland uga saarayeen. Puntland wararka ka imaanaya haddaan eegnana waxay sheegayaan gobolka Bari ayaa ciidamada Puntland ee BSF loo yaqaano waxay howlgal qorshaysan ku dileen sarkaal ajnabiya, sida ay sheegeen, oo ka tirsan Daacish oo ku sugnaa gobolka Bari. War kooban oo kasoo baxay ciidamada BSF ee Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay Khaalid Jaamac Usama oo u dhashay wadanka Bakistan, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Daacish. Saraakiishan ayaa sheegay inay howlgalkan ka fuliyeen toga la yidhaahdo Ilcamayra ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Daacish, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxaa howlgalkaas lagu burburiyey xaruntii dhexe ee kooxda Daacish ay ku lahayd toga Ilcamayra, halkaasoo hub iyo raashin ugu kaydsanaa. Dhinaca kalena waxaa saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ayaa waxaa kamid a deegaanada Warciise iyo Gallaba Bashiir, kadib markay deegaanadaas weerar ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in dagaalkaas ciidamada xoogga dalka ay guulo waaweyn ku gaareen, islamarkaana Al-Shabaab ay uga dileen 15 xubnood.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in dagaalkaas ciidamada xoogga dalka ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana Al-Shabaab ay ugu dileen 15 xubnood. Taliyaha oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle iyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan sheegay inay weerareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo isku aruursadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay weeraro fuliyaan. Ugu dambeyntiina, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka qayb qaadan doonaan xalka gaarista cabashada ay maamulka Hirshabeelle ka qabaan shacabka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaara, ayaa sheegay in la xalin doono cabashada dadka ku nool gobolka Hiiraan, islamarkaana diyaar loo yahay in xal laga gaaro. Wasiirka oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maamulka Hirshabeelle ku garab istaagi doonto sidii looga jawaabi lahaa cabashada bulshada gobolka Hiiraan, iyadoo kaashanaysa golaha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaare Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Taniyo markii magaalada Jowhar lagu qabtay doorashadii ay kusoo baxeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay cabasho kasoo yeereysay bulshada ku nool gobolka Hiiraan, waxaana taasi ay keentay in magaalada Beledweyne loo diido inuu tago madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Warkii waad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaas. Intaan warkaan warxiga ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum.